Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Garsooraha maxkamadda gobol degme Gabiley waaxda Wajaale, mudane Maxamed Cumar Dhimbiil, oo maanta waraysi khaasa siinayay telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, ayaa waxa uu ka warbixiyey sanadkii dhammaaday ee 2019-ka waxyaalaha u qabsoomay iyo dacwadaha ay galeen maxkamadda gobol degme Gabiley waaxda Wajaale. Sidoo kale garsoore Maxamed Cumar Dhimbiil ayaa isagu waxa uu mahad celiyey. Sidoo kale garsooraha maxkamadda gobol degme Gabiley waaxda Wajaale, Maxamed Cumar Dhimbiil, ayaa isagu waxa uu mahad celiyey taliyaha saldhigga iyo baadhayaasha saldhigga degmada Wajaale sida ay ula shaqeeyeen maxkamadda gobol degme Gabiley waaxda Wajaale. Garsooraha maxkamadda gobol degme Gabiley waaxda Wajaale, Maxamed Cumar Dhimbiil, oo isagu faahfaahinaya sanadkii dhammaaday waxyaalaha u qabsoomay maxkamadda gobol degme Gabiley waaxda Wajaale.
Maxkamadda gobol degmo Gabiley waaxda Wajaale waxaa soo galay sanadkan 260 dacwadood. Dhammaan dacwadahaasi way dhammaadeen marka laga reebo afar dacwadood oo socda mooyaane. Maxkamadda degmada Wajaale waxaa qaybta madaniga soo galay 80 dacwadood. Dhammaan way dhammaadeen marka laga reebo 25 dacwadood oo maanta laga garnaqoodu uu socdo, oo saddex ka midii ay gebagebo ku dhow yihiin. Waxaa kale oo xusud mudan in khamriga maxkamadda soo galay aad muuqaalka ku arki doontaan dhammaan askarta booliska oo si fiican uga howlgasha degmada Wajaale oo khamri badan soo ururisa. Xashiishadda ayaa ku soo kordhay sanadkan oo aad u fara badan. 3 biloodkan ugu dambeeyey xashiishad aad u fara badan oo ilaa 5 kiilo gaadhaysa ayaynu ku qabannay maxkamadda degmada Wajaale.
Qadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo.